Labada maalmood ugu dambeeyay social mediaha waxaa socday arrimo marka aan ahaanteyda u fiiriyo dhaqan xun. Adiga sidee u aragtaa gabar walaashaa ah oo adiga oo kale ah in fadeexad bannaanka loo keeno, gabadhaas oo ah gabar hooyo ah, caruur leh, gabar Soomaaliyeed ah, diin leh, in mar walba la aflagaadiyo, sidee u aragtaa?
Wallaahi horta qof kasta ceeb uu leeyahay. Laakiin Ilaahay horta ceebteena hanoo wada asturo. Bini aadan horta xasid isku yahay. Maalmahan inta socoto training ay noqotaba inay qof kasta ceebtiisa lasoo bandhigo. Waa Juun, waxaa la dhahaa bisha ceebta waayaba oo lagu magac daraba oo qarxiska. Noogu soo dar. Warka adiga maxaa la dhihi jiray, qof horta qofkii soo qarxiyey inuu ka fiirsadaa jeclahay. Gabadhaasna dee ceeb looma dhinto, haddii loo dhimana in badan baa dad badanaa u dhammaan lahaa. Marka insha Allah way kasoo kabsanaysaa, waxay dhigtana wax ceeba maaha, ma fahanta?
Shaadi Sharaf waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar fanaanad ah oo baraha bulshada caanka ah, qof walba uu yaqaano. Gabadha haddii madax bannaan tahay, soo xaq uma lahan qofka ay rabto inay shukaasato ama ay jeclaato?
Haa, shukaansi ceeb maaha. Qofka hadduu madax bannaan yahay, ada xataa ku shukaansanay. Hadiidin marka.
Marka see ma kula fiican tahay marka in ceebteeda bannaanka la keeno?
Maya wallaahi, horta taas qofkii soo dhiga ceeb u maleynaya ceeb maba ahaba. Anaga saa u aragno gabar madax bannaan oo shukaansanayso, Ilaah baa u baneeyey, meel kasta uga bannaan tahay.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Baabajee waa garanaysaa?
Haa.
Waa aabbo Soomaaliyeed, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay. Teleefonkiisa wuxuu ku kaydsaday in bannaan la keeno oo isagoo qof ku aaminay oo la shaac bixiisa, soo arrin foolxun maaha?
Wallaahi aad bay u foolxun tahay. Ninkaasna waa nin naafa ah, dad kale wuxuu sii dheer yahay. Waa nin meeshaas risiq ka raadsado oo YouTube-ka ka shaqaysado. Haddana wuu ka xishoodaa, wuu ka baqayaa, asaga dhan waxa ku jirto cabsi cabsi, ma fahanta? Qofkii soo fadeexeeyana dee xag ilaa maalinta qiyaam laga su'aalayaa. Qof walaalkaa wax kugu aaminay intaa qarin kartaa, qof islaam ceebtii soo bandhigtid, taada laba jibaarkeeda soo baxee. Ninkaasna insha Allah wuu kasoo kabsanayaa. Nin loo jecel yahay.
Dadka iyagoo og in macnaha ceebaha Islaamka, qofka muslimka ceebtiisa in la qariyo uu Ilaahay baneeyey, maxay tahay duruufta ku kalifaysa inay bannaanka soo dhigaan?
Walaahi waxaa dhihi karaa views raadis leh.
Haddii fiiri views raadi, waddo badan oo views loo raadiyaa jirto. Qof cawradiisa inaa bannaankees ma views lagu raadin karaa?
Hadda dadkii siday noqoto, adduunkii sida isku bedelay.
Waxaa ku weydiin lahaa, hadda waxaa jira abwaanka la dhihi jiray, xaaskiisa uu wuxuu u diray muuqaalo, way kala tageen, social mediahii soo dhigtay. Xaaskaaga inay cawradaada bannaanka soo dhigto maxay tahay iyadana dhibaatada u geysanayso?
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u xanuun badan. Qof xaasna markay dadka lamaanan yihiin waa dad, maxaa la dhihi jira, cawradooda inay isku qariya dad kaleba iskala weyn. Walaalkaa wuxuu kuu qari inay kuu qarisaa laga rabaa. Naagtaasna wixii u geystay dee naag ma seertay, waa iska dhib badan tahay, ma fahanti? Insha Allah dee inay kasoo laabataa u maleeya horta ay dhahdo iraaligeli wiilka.
Maya, waxaa maqlay xataa way kala tageen intuuna cawrada soo dhigin. Aniga waxaa maqlay inuu furay oo murar ay kala tageen. Sidaas daraadteed ay bannaanka usoo dhigtay. Marka cawro ayadii arki jirtay oon seegeedu hore ahaa inay bannaanka soo dhigto, maxay tahay dhibaatadaas?
Wallaahi horta gabadha kamay fiirsan arrintaasna, asaga bis ceeb kuma, ayada xataa ceeba ku taa. Qof xaajigaadaan jirin inaa ceebtii soo bandhigtay. Marka niyo maxaa la dhihi karaa, dee Soomaalidu ceebtii waxay ka dhigadeen wax caadi ah, salaanta camal. Marka dee Ilaahay laga soo wada laabtaa dhihi lahaa.
Ani waxaa arkay, waxaa isdhahay ceebtu waxay noqotay wax wanaagsan, wixii wanaagsanaana ceebi oo ay noqotay.
Haa wallaahi, saasaa la dhihi karaa, wax kale lama dhihi karo.
Marka maxaa kula talin lahayd dadkaas aad dhihi lahayd, ku waan lahayd?
Wallaahi dadkaas waxaa dhihi lahaa, qof ceebtiisa maanta soo bandhig, maalin meel aan ka filin qofaa ka filin lahaa taada soo dhigaayo. Ilaa Ilaahay hore u sheegaba, walaalkaa ceebtiisa astur, taadan Ilaahay astur. Haddaa soo dhigto fasheexaysid, taadaa ka darnaanayso. Markaa laga fiirsado qof walaalkaa, hadda waa hal maalin buu qofka qarxayaa, maalin dambena way sii degayaa arrinta. Marka adile meesha ku dhibaataysan.
Marka waxaa leedahay waa ila qaldan yihiin.
Aad buu khaldan yihiin.
Waadna aad baa u mahadsan tahay inta su'aalaha ku weydiiyey iyo ammaanteeda iyo wixii dhanba, maadaama aad iga koobisay, ku mahad celinaya.
Sidoo kale, amaanta qarniga waay taas.
Ayaa mahadsan tahay. Akhyaarta, waxaa nala joogo wiil Soomaaliyeed oo asagana aad uga damqaday fadeexada baryaha social mediaha, haba u horeeyeeno Shaadi Sharaf iyo Baabajey. Waxaan rabnaa inaan weydiino sida u arko in gabar Soomaaliyeed si qaldan loola dhaqmo. Soo dhawo, bro.
Arrintaas wallaahi bilaahi tallaahi aan haddaan Soomaalinahay aad bay dhibaato noogu geysatay, sababtoo gabar dumara oo Soomaali ah oo walaashanna ah, in haddii labada qof bilaadinka wax waa dhex mari karaan, waa isfahmi karaan, waa sheekaysan karaan, waxyaabo oo sawiraan waa isu dirdiri karaan, laakiin gabar midda nala dhalatay oo kale waay. Sida midday la dhalatay aan oga danqanahay baan waxaan oga danqanahayaa gabdhaha ummadda Soomaaliyeed. Haddana kuma sii jirto Gabadhan Sacdiye Sharafa waa gabar waxaa waaye Soomaalida baal weyn bay noogu jirtaa, waa fankay ka mid tahay. Waxaa waaye dadkaan ku xisaabana hooyooyinka fanka inay hadda noqdaan waaye. Marka Baabajey arrin qalad uu sameeyey. Baabajey waxaan u sheegaynaa arrintaas inuu ka soo hoydo oo uu Soomaali oo dhan uu arrintaas uu ka bahalkiga geliyo.
Baabajey wuxuu sheegay in telefoonkiisa ay ku jireen waxaan oo qof uu ku aaminsan yahay oo saaxiibkiisa isku dhow yihiin uu passwordka uu siiyey, sidaas uu social media usoo gelin ee usan asaga uusan soo gelinin, ninka saaxiibkiisa oo password u dhiibay uu soo geliyey social mediaha, uu dhahaa qaladku ma lihi, ninkaasa soo geliyey. Marka ma dhihi karnaa asaga qaladka ma lahan, wiilka uu ku aaminay oo saaxiibkiisa kalsoonida uu siiyey baa waxa ka dambeeya?
Wallaahi waa horta arrintan waxaa maskaxdeena aad markaan u rogrognay, waxaa waaye mar annaga laftigeena bini'aadan baana markaan fiiriyey, mar waxay la noqotay markii hore horta asaga inuu waxaan sameeyey. Haddana markaan maskaxdanada kasii shaqaynay, waxaan ilaa bini'aadan baana maskaxda markaad rogrogto waxaa waaye marba muujada meel bay kuu saaraysaa. Mar waxaan waa ku talagal baan isiri, mar waxaa waaye dad asaa rafiiq la ah oo ku xiriiri inay sameeyaan waa dhici kartaa. Laakiin mar walbo iyo mar walbo waxaan aad uga danqanaynaa horta arrintan gabadha lagu sameeyey Sacdiya.
Sacdiyo.
Marka waxaa waaye kuwa inta kuwa kaleeto, ragga kaleeto oo YouTubeleyda ama barnaamijyadan fananka ka shaqeeyana, waxaan ka codsanaynaa 100% inay ilaaliyaan xadgudubka arrimaha noocaan oo kaleeto oo gabdhaha Soomaalida.
Gaar ahaan haweenka.
Gaar ahaan haweenka ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa oo YouTubeleyda, hadday yihiin gabdhaha fanka, hadday yihiin gabdhaha waxbarto oo mar walba ta raba oo arrimaha dadka Soomaalida inay kor sare u qaadaan. Waxaa waaye in sharaftooda mar walba la dhowro waaye, sababtoo gabdho waa nala dhasheen, in lagu xadgudbo ma ogolo. Asaga gabadha hadda la dhalatay ama midka kaloo hadda inuu sameeyey aan u malaynayna, gabar baa laga yaabaa inay la dhalatay.
Si wanaagsan.
Marka sida ay maskaxdooda ay uga noqotay in go'aan intay qaataan arrimaha noocaan ay sameeyaan ayagoo gabdho la dhalatay, 100% arrintaas waa ka xunaa. Soomaaliya oo dhanna waa ka qaylinaysaa.
Baabaji haddaa usoo laabano, waa nin lixdiisa lixaad aan dhammaystirneen oo curyaan ah. Waa nin ku xamaasho afkiisa, sidoo kale waa aabe caruur leh, xaas leh. Qof curyaan ah aanan awoodin inuu lixdiisa lixaad ku socdo oo afkiisa ku xamaalinayo, in mar walba ceebtiisa bannaanka lasoo dhigo, may kula fiican tahay?
Maya, arrintaas nalama fiicno. Asaga laftiisa waxaa waaye aabbo waaye, waa nin curyaan ah, waa nin gabdho dhalay, waa nin xaasle oo haween qabo. Marka arrintan haddii xitaa even marka horeeto ay dhacday, inuu ka taxadiray ahayd, sababtoo ah maanta ma dhici karto waxyaabaha seriouska oo noocan oo kaleeta qof rafiiq ila ahaa baa waxaa waaye sameeyey. Ani lafteeda maskaxdeeda aaday uga weynta. Marka wallaahi wax aan ku tilmaamno ma garana, laakiin mar walba mar walba waxaan ka hadlaynaa in gabdhaha aan lagu xadgudbin.
Aad baa u mahadsanta. Mar kale magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Ibraahim Cabdi. Waxaan ahaa reer Nairobi baan ahay. Arrintan waxaa waaye wallaahi habeen iyo maalin kama seexan.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ceebtooda asturo iyo ummadda muslimka ah. Arrin aad u qaldan waayo. Sidaad ugu damqatay baa annagana ugu damqanay. Ma jeclin qof walaalaheena in mar walba ceebtiisa la faafiyo. Aad baad u mahadsan tahay.
Salaamullaahi calaykum.
Akhyaarta, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni dareenka shacabka, siday u arkaan xaaladda beryahan ka jira social mediaha ee Baabajey iyo Shaadiyo Sharaf. Waxaa hadda ila joogo Mawliid oo wada taqaanaan, oo ah actorka keliya ee channelkan kala kiciyo. Waxa uu rabaa inuu ka hadlo dareenkiisa iyo siduu u arko in gabar Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed, sidoo kale hooyo Soomaaliyeedna, in social media ceebahooda mar walba lagu faafiyo. Mawliid, soo dhawow. Ka waran, sidaa u aragtaa arrimaha foosha xun ee beryahan ka jira social media, haddii aana ku hormaro Shaadiyo Sharaf?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Shaam. Barnaamij loo baahnaa, waqtigiisana taagan baa maanta ka hadlaynaa. Haddii aan ku horeeyo Shaadiyo Sharaf, horta Shaadiyo Sharaf waa hooyo Soomaaliyeed, waa marwo sharaf leh, waa qof micnaha bulshada ee wada taqaano oo qiimo leh. Wax walba oo dhacana looma baahneen in micnaha waxaa waa hooyo Soomaaliyeed ama marwo Soomaaliyeed ama qof micnaha bulshada sharaf ku leh in micnaha ceebaheeda bannaanka la keeno. Ilaahayna hore wuxuu u yiri: qofka bini'aadamka ah ceebtiisa astur, ceebtaada Allah asturaayo. Qofka haddii micnaha gaf uu ka dhaco ama wax uu ka dhaco, xataa waxaa loo baahan yahay qofka ugu dhow ee xallin kara inuu xalliyo. Ma ahan qofka micnaha isagoosan ceeb uusan lahayn micnaha baraha bulshada loogu faafiyo, wax uusan sameynin micnaha baraha bulshada loogu faafiyo. Hadda wixii hore way isbedeleen, social mediahana wuu isbedeleen, adduunkii wuu isbedelay, wax walbay hormareen. Xataa hadda abab waxaa jiro micnaha codadka micnaha qofka lagu saari karo. Marka bulshada waxaa leeyahay Marwadaas Soomaaliyeed, walaasheen sharafta badan, walaasheen qiimaha badan, wax ceeb ay leedahay ma lahan.
Inkasta oo wax xumaan ah ama iyadoo wax cawriday bannaan tahay ama iyadoo wax dhibaato sameynayso, inkasta oona soo bandhigin, haddii gabadha la furo oo ay madax bannaan tahay, miyaysan xaq u lahayn qofka ay iyada dooqato in ay jeclaato nala sheekaysato?
Qofka haddii marba micnaha waqtigeeda uu dhammaado ama qofkii micnaha shalay ay isku faraxsanaayeen haddii ay kala tagaan, waxay xor u leedahay ama waxay micnaha waxaa waa waqtigeeda qof walba qofkii allaala qofkii u baahato way la qaadan kartaa. Farxaddeeda qofkii micnaha siin karo ama qofkii ay ka dhex aragto in uu farxad siin karo, waqtigeeda way la qaadan kartaa. Qofkii micnaha ee farxadda la qaadanaysay haddii uu isaga xumaan u bedelay, waxaa leenahay mar walba annagaa garbahaaga ah, marna ceeb ma lahaan doontid. Waxaa tahay micnaha hooyo Soomaaliyeed, waxaa tahay qof agteena qiimo iyo qadarin ka mudan, mar walbana garbahaagaa taaganahay, weligaa iyo Allahana ceeb ma lahaan doontid. Haddii micnaha la isku dayo in micnaha dadka wax xun lagaaga soo gudbiyana, dhinaceena anaga wax xun lagaaga soo gudbinaayo, annagaana ku garab taagan. Mar walbana waxaa ku leenahay guuleyso walaasha Shaadiyo Sharaf.
Shaadiya, wax ceeb ma lihid, gabar sharaf badan baa tahay, waa ku wadanaa kor iyo hoosba. Sidoo kale Mawliid, waxaa jiray Baabajey Snapchatkiisa muuqaalo uu ku duubay oo baraha bulsho sidoo kaleeto lagu faafiyey. Aabbo Soomaaliyeed, caruur leh, xaas leh, sidoo kaleetana lixdiisa lixaad aan u dhammaystirnayn, in falkan foosha xun lagu sameeyo ma wax qurux badan baa?
Horta waxaa ceeb nagu ah annaga haddii aan Soomaali nahay, adduunkan waxaa ugu dambeynaa waxay tahay qof walba qofka kale ceebtiisuu raadiyaa. Midda aan adduunka ugu dambeyno, adduunka annaga dhan aan u horumari la'naa waxay tahay qofka walaalkaa ah inaa ceebtiisa raadisid. Maanta sharaf xumay kugu tahay qof walaalkaa ah, qof aana lixdiisa lixaad aana qabin, qof micnaha YouTube-kaas micnaha waxaa waaye ka raadsanaya bariiskiisa, inaa horta ceebtiisa aa raadisid, in micnaha waxaa waaye ceeb uu isaga leeyahay aa bannaanka keento, aad iyo aad aa uga xumahay. Waxaa la rabay meeshii micnaha aa garab istaagi lahayn, meeshii micnaha isaga aa garab qaban lahayn, meeshii micnaha waxaa waaye qof maanta lixdiisa lixaad aanan qabin oo shaqaysan karin, meeshii annaga isaga aa kor u qaadi lahayn, haddii aa ceebtiisa raadinayno, waa caadooyinka ama dhaqanka xun ee annaga nala haray. Waxaa ku leenahay Baabajey walaalkey, waxaa ceeb leedahay ma lahan. Kulley micnaha qofka Snapkaaga jabsadayna isaga micnaha waxaa waaye dhibaysaa mar walba ama si walba micnaha wax lagaaga soo faafiyana, marna ceeb ma yeelan doontid. Annagaana garbahaaga taagan. Waxaa ku leenahay aabba Soomaaliyeed baa tahay, ilmahaaga sidaa u korsan jirta u korso. Qof walba micnaha waxaa waaye haddii uu xumaan kaa raadiyo, xumaantaada lama helaayo. Waxaana ku leeyahay micnaha waxaa waaye muuqaalkaas lagaa keenay uusan dib kuu dhigin, wixii aad samayn jirtay iyo waxyaabo ka qurux badan inaad samaysaa rajaynaynaa. Mar walbana waxaa ku leenahay horay u soco.
Dadka mar walba xumaanta raadinaya maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay qofkii xumaan raadinayo, adigana xumaantaadaa la raadinayaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi qofka bini'aadamka haddii aad ceeb ku aragto xataa ceebtiisa astur. Inta aad qof ku maqan tahay, adigana qof baa kugu maqan. Walaal, Soomaali haddaan nahay, waxaa micnaha waxa waa ku xunnaha waxay tahay qof walba qofka kale ceebtiisuu raadiyaa. Waxaas dhaqankaas waa laga soo tegey. Adduunka qof qof ceebtiisa raadinaya ma jiro. Walaalayaal, aa garbaha isqabsanno, Soomaali baa nahay, adduunkaas aala tartanno, ceebaha aa raadinayna aa iska dayno. Mar walba waxaa leenahay annaga aa is micnaha dhiirigelino, annaga aa kor isu qaadno. Intaa micnaha ceebaheena ku mashquulsannahay, adduunka waa ka dambeynaynaa. Hadda dadku waxay noo malay inaan qaaradda madow ku nool nahay. Annaga inaan isgarab qaban karno, annaga inaan wax walba samaysan karno, aa istusno, aana walaalahan garab istaagno.
Aad baa u mahadsan tahay Baabajey. Afkumaal ayaa tahay ee xukumaal ma tihi. Howshaada hore u wado, afkaada ku xamaalo, qofna ha u jiisin hana u jiifanin. Hore u soco ayaan ku leenahay, kor iyo hoosna waa ku wadanaa. Akhyaarta
Jayro oo ku garab taagan oo ku leh guuleyso.
Akhyaarta, share, like. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan inay gaari doonaan Baabajey iyo Shaadiyo Sharaf. Aad baa idin salamaana annagoo is wadano.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.